Duhur wanaagsan, halkan waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Puntland oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay wadada xiriirisa Boosaaso iyo Qardho.
Diyaarado dagaal oo duqeymo ka geystay deegaano ay Al-Shabaab uga sugnaayeen gobolka Mudug.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay goobaha ugu dambeeya oo ay ciidamada ATMIS ka bixi doonaan kadib markii ay dhowaantan ka baxeen madaxtooyada dalka.
Hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka oo dowladda Mareykanka ka dalbaday in wax ka beddel lagu sameeyo duqeymaha ka geystaan Soomaaliya.
Maraykanka oo malaayiin dollar ku raadinaya hogaamiyaha labaad ee ugu sarreeya Al-Shabaab.
Mareykanka oo dhisaya ciidamo isbahaysi oo ka hortagaya weerarada ururka Xuutiyiinta ka geystaan Badda Cas.
Iyo foolkaano ka qaraxday dalka Iceland.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay tahay 19-ka bishii 12aad sanadka 2023. Duhurnimada warkan waxaa idin soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa idinla socodsiinaya Cabdulaahi Maxamed Cali, anigoo Istar Maxamed Nuura. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilownana, Allah u naxariistee Suldaan Cabdilcasiis Afgaduud oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay waddada xiriirisa Boosaaso iyo Qardho. Siciid Xasan Faarax ayaa warkani Garowe inooga soo diray.
Mid ka mida musharaxiinta u taagnaa xilka madaxweynaha Puntland ayaa maanta ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay laamiga dheer ee xidhiidhiya Boosaaso iyo magaalada Qardho. Musharax madaxweyne Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf Afguduud ayaa sida la xaqiijiyey ku geeriyooday shil ka dhacay deegaanka Qayaad Same ee gobolka Bari, halkaasi oo uu ku soo socday magaalada Qardho, islamarkaasina maanta loogu diyaargaroobayey soo dhoweyntiisa maadaama uu u taagan yahay xilka madaxweynaha Puntland. Marxuum Cabdicasiis Afguduud ayaa ka soo kicitimay magaalada Boosaaso, waxaana uu ku sii jeeday magaalada Qardho, halkaasi oo ay ka socotay soo dhoweyn ballaadhan oo maanta loogu samayn lahaa maadaama uu u taagan yahay xilka madaxweynaha deegaanada Puntland. Maalmo ka hor ayuu ka soo degay magaalada Boosaaso isagoo ku dhawaaqay inuu taagan yahay xilka madaxweynaha deegaanada Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa durbe ka tacsiyeeyey geerida marxuum Cabdicasiis Afguduud oo maanta gaadhi kula rogmaday deegaanka Qayaad Same ee gobolka Bari markaasi ku geeriyooday. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka geystay deegaano Al-Shabaab ugu sugnaayeen gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyay duqeymahaasi waxaynu ka wareysanay wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug oo garab ka helaya ciidamo dadka deegaanka ah waxaa dhowrkii saacadood lasoo dhaafay howlgalo military ay ka wadaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano badan oo hoos yimaada deegaanka Cad oo ka tirsan gobolkan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay warbaahintu xaqiijiyeen in duqeymo hoobiyaha lagu garaacay fariisyadii ugu badnaa oo kooxda ay ku leedahay dhul fara badan oo hoos yimaada deegaanka Caad, taasoo keentay in kooxda Al-Shabaab iskaga cararto, islamarkaasna duqeymahaas hoobiyaasha ah ay ka dhashaan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilo kala duwan oo dadka deegaanka waxay idaacadda Kulmo xaqiijiyeen in hoobiyaashii madaafiicda lagu garaacayay fariisiinka kooxda Al-Shabaab ay ku lahayn deegaan hoosta deegaanka Caad oo ka dhashay khasaare kala duwan, islamarkaasna ay keentay in Al-Shabaab iskaga cararaan guud ahaan dhulka hawdka, ayagoo aaday dhanka deegaan aan la carabaabin oo dhanka koonfureed uga beegaan deegaanka Caad oo ka tirsan gobolka Mudug.
Dadka deegaanka waxay sheegeen in xilliga ay cararayeen ay gaadiid fara badan ay dhibaato kala duwan kasoo gaartay, iyagoo kaas oo sida ay sheegeen qayb la rogmatay, geystana khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, taasoo sidoo kalena ay kordhisay khasaarihii kasoo gaaray ee duqeymaha hobiyaasha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka ay ku garaacayeen fariisimahaasi kordhisay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ugu deegaanka waxay sheegeen in Al-Shabaab hadda baqdinta weyn ay isagu jahday, taasoo horseedi karta inay kaga baxaan guud ahaan gobolka Mudug, ayagoo aadaya dhanka gobolka Galguduud iyo dhanka koonfureed ee deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in howlgallada ay lagu baacsanay kooxdaas uu ka socda dhulka hawdka, islamarkaasna ay doonayaan in meel kastoo ay galaan ay u dabageli doonaan ayna ka hari doonaan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in saacadaha soo aadan ay la wareegi doonaan fariisimaha kale ee kooxda ay ku leedahay koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna ay soo afjari doonaan howlgalka militariga ka socda deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Xasan. Isla wararkaas la xiriira ee dagaalka Al-Shabaab lagula jiro haddii aan kusii soconona, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa saake waxa ay kooxda Al-Shabaab ay ka saareen deegaano muhiim ah oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada ee ciidamada dowladdu ay la wareegeen ayaa waxa ay kala yihiin Dhagax Dheer iyo Dhar Cali Xaylow, kuwaasi oo dhammaan hoostaga magaalada Caad ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weli uu socdo howlgalka, islamarkaana Al-Shabaab ay ku baacsanayaan dhulka hoodka ah. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, ay howlgallo lagu guuleystay ay ka fuliyeen, kuwaas oo ahaa amaba howlgallo ay ka fuliyeen deegaanadaasi, waxaana la sheegay in sidoo kale ay la wareegeen deegaano cusub. Deegaanada kale ah Gacal Ugaas iyo sidoo kale Murcudka oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay kooxda Al-Shabaab ka saareen ciidamada dowladda. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa dardar xoogan mar kale ku bilowday, iyadoona dhowaan la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago furimaha dagaalka si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka looga saarayo Al-Shabaab dalka oo idil.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay goobaha ugu dambeeya ay ciidamada ATMIS ka bixi doonaan kadib markii dhowaan ay ka baxeen madaxtooyada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga warbixisay la wareegidda amniga guud ee dalka. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlay qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS ayaa sheegay in uu u socdo sidii loogu talagalay. Wasiir Jaamac ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ATMIS ay gebi ahaanba dalka isaga bixi doonaan dhammaadka sanadka soo socda ee 2024-ka, islamarkaana wixii ka horeeyay si tartiib tartiib ah ciidanka dowladdu ay ula wareegi doonaan amniga goobaha ay ka baxaan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay wasiirka gaashaandhigga in goobaha ugu dambeeya ee ciidanka ATMIS ay ka baxayaan ay kala yihiin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo tekada weyn ee magaalada Muqdisho. Bisha Diseembar ee sanadka 2024-ka ayaa la sheegay in uu yahay wakhtiga ugu dambeeya ee guud ahaan dalka ay isaga baxayaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, sida ay horey u shaacisay dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa suurtagal ah inuu soo kordho isbeddel kale oo wakhti dheeraad ah loogu daro joogitaanka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS.
Horta goob walba oo ciidanka ATMIS ay banaynayaan waa muhiim. Waxaan lagu qiimeynayaa waxa amni ahaan kasoo noqon karo iyo siduu xaaladeeda noqonayo, sidaan ugu filannahay ayay maaragtaa ka tarjumaysaa. Marka waxaa rabaa horta goob walba oo laga baxayo waa muhiim. Dhulkeena Soomaaliyeed meel walba meesha kale waa ka muhiimsan yahay. Eerboorka iyo dekeda aad maaragtaa isha loogu haayo. Horey aan uga jawaabay, eerboorka iyo dekeda meesha ugu dambeyso oo laga bixi doono ayay noqon doonaan. Marka faysaska ugu dambeeyayna ku jiraan, mar walbana qorshaha way ku jiraan oo dalka oo dhan amnigiisa la wareegayaa. Micnaheedu goob walba oo dalka ka mid a dowladda Soomaaliyeed iyo ciidankeeda inay ku filnaadaan waay. Marka taas inaan maskaxda ku hayno mishinka soo socdo suu u ekaanayaa. Saa la socotid, AMISOM wejigay markii hore kusoo gashay iyo wejigii mar dhexe ay isu bedeshay oo nabad ilaalintii haddana nabadalyo isku loogu bedelay, mandate loogu siiyey oo haddana ATMIS loogu bedelay, ayay markii 2024 la gaarana laga yaabaa in ay timaado baahi ah in transition kale la galo, waa suuragal, laakiin suu ekaana weli ma cadda.
2 maalin ka hor ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen amniga guud ee madaxtooyada dalka. Ciidanka Midowga Afrika ee haatan ku howlgala magaca ATMIS oo amniga madaxtooyada gacanta ku hayay muddo 16 sano ah.
Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dowladda Mareykanka waxay ugu baaqeen in wax kabedel ay ku sameyso duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkani faahfaahinaya.
Hay-adaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ayaa lasoo warinayaa inay weydiisteen wasaaradda gaashaandhigga dowladda Mareykanka inay qaado tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo codsiyada qoysaska eeladooda lagu dilo amba lagu dhaawacay duqeymaha dowladda Mareykanka ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Hay-adahan ayaa baaqii soo saareen waxay ku sheegeen in saraakiisha Mareykanku ay iska indhatireen baaqii kasoo yeeray dhibanayaasha duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Hay-adaha ayaa sheegeen warqad loo diray xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin, taasi oo lagu muujinayo kiisas badan oo waxyeelo rayid ah kuwaasi oo ka dhacay gudaha Soomaaliya, islamar ahaantaana ay xaqiijisa dowladda Mareykanka. Dhibanayaasha rayidka ah, kuwa badbaaday iyo qoysaskoodana aysan weli ka helin jawaab wax ku ool ah. Dhibanayaal dhowra ayaa lasoo xigta, kuwaasi oo walaac ka muujinaya dhibka kasoo gaara duqeymaha dowladda Mareykanka ay ka geysato gudaha Soomaaliya. Pentagonka ayaa sanadkii hore daabacay qorshe hooleedka ka hortaga iyo ka jawaabista dhibaatada dadka rayidka ay ku jiraan ballanqaadyo lagu horumarinaya maareynta xogta iyo kor u qaadida awoodda militari si ay u qiimeeyaan uguna jawaabaan dadka rayidka ay waxyeeladu u geystaan weerarada Mareykanku ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore duqeymo ay dowladda Mareykanka ay ka geysatay gudaha Soomaaliya, kuwaasi ay ku birtilmaameysanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxay waxyeelo kasoo gaarta dad shacab ah, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Dowladda Mareykanka ayaana dhowr jeer oo hore sheegtay inay la tacaali doonto qoysaska dhibanaha u ah duqeymaha dowladda Mareykanka ee ka fulisa gudaha Soomaaliya.
Mareykanka ayaa malaayiin doolar ku raadinaya hogaamiyaha labaad ee kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa qodobkan sii faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa lacag abaalmarin ah oo gaaraysa $5 milyan u ballanqaaday inay siinayso ciddii soo sheegtaa xog la xiriirta halka uu ku sugan yahay ninka labaad ee ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab. Ninkan uu Maraykanka duldhigay madaxiisa $5 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagu magacaabaa Abuukar Cali Aadan oo ah ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab, waana ninka ku xiga hogaamiyaha guud ee kooxdaasi Al-Shabaab. Abuukar Cali Aadan ayaa la sheegay in muddo dhowr sano ah uu soo ahaa madaxa garabka jabhadda Al-Shabaab, isagoo kadib noqday taliyaha militariga Al-Shabaab, isagoona ugu dambeyntii loo dalacsiiyey booska uu hadda hayo ee ah ku-xigeenka amiirka kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Maraykanka. Abuukar Cali Aadan ayaa bishii Januari ee sanadkii 2018-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah. Sidoo kalena Qaramada Midoobey ayaa Abuukar ku dartay liiska argagixisada. Kooxda Al-Shabaab inkastoo saldhigyadeeda ugu badan ay Soomaaliya yihiin, haddana waxay weerar argagixisaha ay ka fuliyaan wadamada deriska sida Kenya iyo Itoobiya. Maraykanka ayaa horey sidaan oo kale lacag u duldhigay hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey oo $5 milyan la duldhigay Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Cali Dheere, oo ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ka mid ah hogaamiyaasha maleeshiyada Al-Shabaab.
Halka warkaasi door aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dunida haddii aan eegno, Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inuu diyaariyey ciidamo caalami ah oo ilaaliya maraakiibta ganacsiga ee mara Badda Cas, kadib markii weerarada ururka Xuutiyiinta Yemen ay ku qasbeen ugu yaraan 10 qadadka maraakiibta ah inay joojiyaan howlahooda. Xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay in dalalka Baxrayn, Canada, Faransiiska, Talyaaniga, Seychelles iyo Ingiriiska ay ka mid noqon doonaan wadamada ku biiraya 10-ka wadan ee ciidamadoodu ay ilaalinayaan amniga biyaha Badda Cas. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii ciidamada badda ee Mareykanka iyo UK ay sheegeen in dhammaadkii toddobaadkan ay burburiyeen waa burburin xoogan ay u geysteen kooxdaasi Xuutiyiinta ee ka howlgala biyaha Badda Cas. Xuutiyiinta Yemen ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza waxa ay kordhiyeen weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ay la beegsanayaan maraakiibta mara Badda Cas, iyaga oo bartilmaameedkooduna uu yahay maraakiibta la aaminsan yahay in ay u socdaan dhankaas iyo Israa'iil.
Ugu dambeyntiina, folkaano ayaa ka qarxay jasiiradda Reykjanes ee koonfur galbeed ee Iceland. Ilaa iyo 4000 oo qof ayaa laga daadgureeyay magaalo xeebeedka ee Grindavik. Agagaarka magaalada caasimada ee Reykjavik waxaa laga dareemayaa dhulgariir xoogan, sida mas-uuliyiinta dowladdu sheegeen. Foolkaanadan ayaa saameysay masaafo dhan 4 kilomitir, waxaana la joojiyay duulimaadyada magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmihii, dhegeystayaal, wanaga intaas.